Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waad isalaamaya adil ahaantii meel kastoo aad joogtaan iyo meel kastoo aad naga daawanaysaan. Habeen wanaagsan, soo dhawaada, kusoo dhawaada lifekeenna caawa. Insha Allah lifekan caawa waxaa uga hadli doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, ninkii ahaay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ku matalayay beesha Cali Madaxweyne kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka. Jaani Cirib meel uu dhigay odaygii horta lama hayo, waa la la'yahay. Saaxaddii waa ka dhacay siyaasadda. Odaygii afkii ayaa juuqda gabay, meel uu jiro ilaa iyo hadda waa la caddayn la'yahay xaqiiqatan. Waa yahay, soo dhawaada. Wicitaankiiga joojiya, wicitaankiiga joojiya asxaabay. Waa yahay, runtii waxaan la soconnaa in jufadii uu ku matalayay kursiga haatan uu asaga uu ku fadhiyo, in deegaanadii ay degnaayeen oo uu ku matalayay beeshaasi, in maanta dhulkoodii inta badan uu gacanta ugu jiro cadowga argagixisada ah, ayagiina ay yacni ka soo barakaceen dhulkoodii oo magaalooyinka Beledweyne iyo meesha la yidhahdo Jalalaqsi iyo Buuloburde intaas ay u kala firxadeen, haba se u badnaato meesha la yidhaahdo Beledweyne. Asagii lama hayo. War soo dhawaada asxaabay. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wada salaamaya. Muuqaalka lifeka inoo sheergareeya, bal horta lifeka inoo sheergareeya, inoo sheergareeya lifeka asxaabay, lifeka ha noo sheergareeyo. Adinkoo mahadsan, sheerta, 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 inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Okay, Sanbaloolshe sidii xilkii horta looga qaaday, xilkii agaasimihii nabad sugidda, odaygii waa la waayey, meel jaani cirib dhigi waa la waayey. Mar Nairobi meelaasaa laga sheegayay, ilaa iyo haddana waxaa waye odaygii wax hadala iyo wax war ah lagama hayo. Dadkii oo yacni ku matalayay baarlamaankana dee waa aragtaanoo inay maanta yacni ay soo barakaceen oo dhulkoodii ay ka soo barakaceen oo ay dayacan yihiin oo maanta ay u baahan yihiin in yani la garab istaago. Asaga markaa markuu nabad sugidda ahaay ayuu tolka u adeegayay, oo haddii xilka laga qaaday sheekada basmiya oo nabad sugiddii oo waayey odayga maxanaaq buu la maqan yahay, waa la garan layahay, waa la la'yahay ninkii Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ahay. Runtii marka waxaa weeye reerkan sanad kastaaba markii la yidhaahdo doorashaa jirto, ninbaa is soo sharaxo, xilka waa la siiyaa. Maalintaas xilka la siiyo ayaa reerka ugu dambayso, maalintaa ayaa reerka ugu dambayso. Waxqabad uu qabta adigu iska dhaa, xagga iska dhigtaa, dib maba loo arkay inta badanba. Maanta marka Ilaah baa idinku dhaashaye, marxaladda dadkii uu yacni ka soo jeeday ama uu matalayay marxaladda maanta ay ku sugan yihiin maalin ka adag wallah inaysan jirin. Meeshii la rabay inuu dadkiisa u tago, dadkiisa dhex joogo, dadkiisa yacni la hadlo, dadkiisa wax u raadiyo, dadkiisa sidii yacni xal yacni lagu gaari lahay ama dhulkooda dib loogu celi lahay ama loo xoreyn lahay inuu ka shaqeeyaa la rabay. Ma aha inuu ka seexdo oo barkinta yani ka dheeraysto, yani ya hotel yani mukeyf oo yani ku socdo inuu dhex seexdo. Dadkii oo yani matalaya oo kursigaa soo siiyena maanta ay qorax ay taagan yihiin oo dhulkoodii iyo ganacsigoodii iyo guryahoodii ay ka soo carareen oo kooxda argagixisada ah ooga soo carareen. Waa nasiib darro aad u weyn xaqiiqatan oo beeshaan ku habsatay. Haddaba runtii marka waxaa weeye maanta beesha Cali Madaxweyne waxaa la yidhahda matalaad kuma haystaan baarlamaanka, magacuyaal mooye oo inuu ku magacaaban yahay Sanbaloolshe mooyaane, wax kaleento oo maanta yacni matalaad ah oo muuqato oo yacni loogu adeegayo bulshadaasi xaqiiqatan inaysan jirin. Cid walbaana way og tahay. Qof kastoo Cali Madaxweyne maanta caqli leh oo garaad leh wuu fahmayaa, wuuna dareemayaa xaaladda maanta taagan iyo xaaladda maanta lagu jiro. Sanbaloolshe waxaan ogeyn markii nabad sugidda uu ahay inuu yacni dagaalada uu qayb ka ahay oo dhex taagnaa. Maalintii xilkaas laga qaaday Sanbaloolshe waa la waayay. Xanaaq iyo ciil uu la maqan yahay. Hadduu ciil iyo xanaaq la maqan yahay, taas ma aha inuu yacni dadkii uu matalayay oo maanta marxalad adag ku jiro inuu yacni ka gaabsado ma aha.
Ciddou yacni u xanaaqsan yahay, hadday dowlad tahay iyo haddii madaxweynaha tahay iyo haddii cid kale tahayba, waxaa la rabaa inuu dadkiisa ka warqabo oo dhex taagnaado, oo maanta waxa duruufaha haysto, dhibaatooyinka ay ku dhex jiraan, wax walba waxaa la rabaa inuu la qaybsadaa la rabaa maanta. Ma aha inuu yacni odayga yacni shib iska yidhaahdo oo iska danaysto oo iska taga, ma aheen. Marka waxaa weeye kollaytaba Cali Madaxweynuhu waxaad leeyahay cidda aad wax u dhiibanaysaan iyo cidda aad yacni xil u magacaabanaysaan, haddiiba wax ay tahay in yacni beer wax lagu soo magacaabo, iska ilaaliya. Yaan mar dambana lidgaadin, yaan suud iyo intii lidiin soo xirto yaa nala dhihin maanta nin aniga iga dambeeyo oo reerka wax u qabanaya ma jiro intiina la yidhaahdo. Qofka codka un haska siinin, qofka taariikhdiisa dib u baara, qofka dadnimadiisa fiiriya, qofka yacni kartidiisa eega. Bahasha hoo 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 haddii laiska yidhahdo qof walbaaba kii yimaada la iska siiyaa, anigana socdaa imaada xataa waa iska keesiinaysaana u malaynaa. Inkastoo rajaynayo in doorashada soo socoto aan soo sharaxi doono aniga laftigeyga, anigoo Cabdixakiin ah, kursiga beesha Cali Madaxweyne ee leedahay waa u soo socdaa. Ha, waana is soo xaadan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa kolletaba waxa weeye qof walbaaba uun kolletaba uun wax waa raadiyaa, ama waa helaa ama waa waayaa, labadaas mid un baa noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa tolkay Saddex Cali inay soo dhoweyn doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Anu munaafaqad ma aqaan, laqdabana ma aqaan, beenna ma aqaano. Marka insha Allah koleytaba taas waa uun waqtigeeda, waa gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin maanta xilliga maanta la joogo, Ilaah baa idin ku dhaarshay in xildhibaankii, halkii xildhibaan oo aan lahayn oo nagu matalayay aqalka yacni hoose ee baarlamaanka, maanta ma inuu sidaas inooga maqnaada miya? Ilah baa idin ku dhaarshay, taa xaq ma tahay? Aniga ma raba inaan dulmiyo Sanbalooshe, waa xildhibaankayga, laakiin inaan dulmiyo ma rabo. Laakiin wixii jiro waa bidhaaminaya, waa iftiiminaya. Waanu waxbaan iftiiminaya mooye, asaga hadda target iima aha, weerarna kuma ihi, duulaanna kuma ihi. Laakiin maanta Cali Madaxweynow, qodhiin iyo xeradiin, xaaladda maanta lagu sugan yahay, deegaanadii dhulkaa aan ka deganayn oo Ilaahayna siiyey oo aan lahayn, inaan inta maanta ka soo barakacno, cadow ku fadhiyo, Sanbalooshana uu yacni afkiiba iska xirto, suurtagal maaha. Maanta waa maalinta loogu baahi badan yahay weeye xaqiiqatan. Waxaad arkayseen muuqaallo hadda laga soo duubay Ceel Jaalle kaam ku yaallo duleedkiis meelahaas, dad ka soo qaxay Maxaasiga dhulkaas iyo Moqokori halkaa ee fadhiyaan. Waa arkayseen waxa yacni cabasho ee dadkaasi yacni ay soo gudbanayeen ama ka dhacayay. Waxaasi Sanbalooshe wuu la socdaa, wuuna ogyahay, wuuna arkayaa, wuuna daawanayaa, tilaabna usoo qaadi maayo. Bal ka warrama waxaas, ma la odhan karaa qofkaasi marka waa xildhibaan inagu matala yacni kursigaas? Lama odhan karo xaqiiqatan. Waxaa moodaa inuu yacni dantiisa qaaska ah uu wato oo bulshada uu matalayay oo soo siisay kursigaasi in uusan wax dan iyo heellaa uusan ka lahayn xaqiiqatan. Marka Sanbalooshe waa la baafinayaa, Sanbalooshe baafin weeye caawa, waa la baafinayaa. War Sanbalooshow, xaggee ku dambaysay? War xaggee jirtaa? War reerkii maanta xaalkoodu waa bariga dhexe, deegaanadii waa laga soo wada barakacay. Maanta dadkii duleedada magaalada Beledweyne inta badan fadhiyaan, adigiina hoteel ayaad ku jirtaaye Sanbalooshow, maxaa kuu xal ah? Sheergareeya muuqaalka, warleefka iga sheergareeya ilma adeerayaalow, intiinaan fiirsanaysa bal sheergareeya hal mar, sheerta kooda qabta bal. Waxay tahay dadkiina iska keesoo yani iska keesoo fiirsaayo. Sheergareeya waxa layg iyo wax ku dhufta soo meel dheer u gaar waxa waa yahay. Waxaa weeye marka koleytaba sida roon horta rabbaa og oo maslaxad ummaddan Ilaaha u hayo, asagoo maslaxad uma hayo. Laakiin maxaa la rabaa? Qalbi furnaanshaa la rabaa. Dadkaagu inaad waxaa la rabaa qalbiga iyo niyada aad u dhistaa la rabaa, inaad dadkaada ka warqabtidaa la rabaa. Laakiin maanta malihi ama caawa malihi Sanbalooshow dadkaasi waxsii oo yacni dhibaatada ka saar, kama saari kari dhibaato, asagoo ognahay dhibaato rabbaani waa waxaan Ilaahaan u keenay, Ilaahana gartay, Ilaahana ka saari kara. Laakiin maxaa looga baahan yahay isaga? In uu ka warqabo, ha in uu ka Ka warqabo ayaa loo baahan yahay. Reerkii uu dhex fadhiyo, dhex joogo oo xogtooda uu la socdo oo yidhaahdo: "War haye, war maxaa daran? War see yihiin? War xaal xaggee maraya? War maxaa xal lagu baryo? War waa sidee? Wa ya sidee tahaba?" Waxaa layidhi waa laftigeeda yani ya qalbiga u runtaa layidhi. Marka waxaa weeye Sanbaloolshe intii lagama hayo, intii lagama hayo. Kursigii ku fadhiyaa, xilkiiyuu hayaa, danihiisuu iska wataa, howlihiisuu iska wataa. Waxaa weeye kolletaba reerkii hadday baaba'ayaan iyo hadday bulaalayaan intaba kama warqabo, kama warqabo. Marka aan leeyahay waa og yahay, laakiin reerkii inuu inta u tago, maadaama dagaal dhacay, maadaama deegaanadii la qabsaday, maadaama lasoo barakacay, waxaa la rabaa inuu dhex fadhiyo ama dhex tago uu yidhahdo oo xaalkooda yani waraysto oo yani bal qayladhaan diraal rabay oo dowladda la hadlo oo wax yidhahdo dadka halkaasa laga soo gaaro, warsaan waaye, dadkaasi meeshaas ay dhooban yihiin. Dowladda laftigeeda ilaa hadda wax gargaar ma gaarsiin qofkii. Marka waxaa weeye asaga la rabay irdaha dowladda qofkii garaaci lahay asaga weeye. Asaa meeshaas yani munaasabkeeda yani ugu tagi lahay, dowladda dhihi lahay: "War dadka halkaasay fadhiyaan, war waa lasoo barakacay, war degmooyinkii Moqokori iyo maxaa dadkoodii waa soo wada barakaceen, war halkaasay fadhiyaan, war dadkii gargaari u baahan yihin, war dadkii hooyay u baahan yihin, war dadkii biyay rabaan, war cuntay rabaan, war saan waaye, war kan waaye." Ninka dhihi lahay waa asaga. Asaga marka hadduu gas siiyey oo gambiyeyba, yaa dadkan marka u doodayo u hadlaya? Yaa u doodayo u hadlaya? Marka waxaa weeye waa sheekadu waxaa weye marka waa barkamale maraysaa insha Allah. Marka waxaan leenahay ummadaasna kulletaba dhibta Ilaah ka dulqaadi karo, guryahoodana Ilaah baa ku celin karo, cadowgaasna Ilaahay baa ka qaban karo insha Allah. Kulletaba xaalka un sidaan sii ahaan maayo. Berri waxaan 6 bilood, 2 bilood kabacdi way dhammaanayaan, way dhacayaan. Mandatekan wuu dhammaanaya, wuu dhacayaa. Haddana waxaa la rabaa in haddana yani doorasho iyo wax la galaa la rabaa. Kursigaas un waa lasoo raadin doonaa, rag badanaa soo raadin doona, Sanbaloolshan uu ka mid yahay. Maxaase lagu soo raadin doonaa? Reerkii shalay ka warqabi weysay oo xaaladooda aad ogeed miyaa berri haddana intaa u tagtaa dhihi doontaa "War kursi ha la siiyo, kursiga ha la siiyo"? Waxa weeye koletaba ummaddu waa waayaha iyo waxyaalaha dhacaya ayay wax ku qaataan. Dadku waa inay ku garaadle, wax walba waa u jeedaan, waa arkayaan. Marka qofkii markaa istaahila ama qofkii u gartaa inay un siin doonaan, laakiin qof eeganayay, dhibaatada ku eeganayay, war see tihiin aan soo lahayn, kule cod iska sii maayaan se ila tahay aniga, kursi iyo yani waxba iska sii maayaan se ila tahay aniga. Marka waa insha Allah koletaba waxaan way iska dhammaan doonaan. Waa adduun walba koletaba un waa cusub ayuu leeyahay, waa cusub ayaa baryi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka koletaba un waxaa weeye Sanbaloolshe lama hayo, lama hayo, lama hayo. Sanbaloolshe waa maqan yahay. Marka waa salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaad leeyahay waqtiga joogaha idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.